Xiisadii Raaskambooni saacadba saacadda ka dambeysa weji cusub ayay yeelanaysaa. Dowladda Kenya ayaa ganaax culus dul dhigtay diyaaradihii ciidanka iyo hubka ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadibna ka dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta cusub, sababta Kenya ku dhalisay in diyaaradihii garoonka diyaaradaha ka qaaday ciidamada iyo hubka ee Raaskambooni geeyey ay ganaax dul dhigto, halka doomihii Kismaayo ka qaaday hubka iyo ciidanka ee Raaskambooni geeyey aysan wax tallaabo ah ka qaadin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wejiga cusub ee ay arrintani yeelatay. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo dhaleecayntii ugu weyneyd kala kulmay arrintii Raaskambooni. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa iyo saacadba saacadda ka dambeysa weji cusub ayaa Raaskambooni siyaasaddii ka dhalatay ay sii yeelanaysaa. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono go-aanka cajiibka ah ee ay qaadatay Kenya, sababta ku dhalisay in go-aanka noocaan ah ay qaadato, tirada diyaaradaha, magacyadooda iyo xogtii ugu dambeysay ee arrintan kasoo korortay ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iftiimiyey shan fariimood oo xasaasi ah oo ku jira heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Kenya. Maraykanka dhankiisa war yar ma shidin, war weyn ayuu ka soo saaray heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Guud ahaan barnaamijkan waxaan kusoo koobi doonaa xogihii aan idinkuga hayay barnaamijkan oo ah qodobo xasaasi ah. Soo dhawaada akhyaarteyda qiimaha badan, sharafta iyo karaamada aan u hayo. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba si hagar la-aan ah inaad like-ta iigu wada saartaan dhammaantiin. Like-tiina qalbigan ka ogsoonaa, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale wadadii aan ku geli lahaa 300,000 ee subscribe ayaan ku socdaa. Walaalka oo ku yiri 300,000 oo subscribe ayaan u socdaa, subscribe-taada iyo saaxiibada kale subscribe-tooda u baahanahay, u malay maayo in meeshaas layska hakran doono. 300,000 inaan gaarno ayaan rajeynayaa maalmaha soo socda, muuqaalkanna uu noqdo muuqaalka horseeda. Haddaba barnaamijkeenna ayaan toos ugu gedageli doonaa. Soo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijkaba aan idinkula wadaagay, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan in 2 toddobaad ay xayiraad saartay diyaaradihii ciidamada geeyey Raaskambooni, iyadoo arrintan ay tahay ganaax la ganaaxayo, loona diiday inay ka degaan garoomada diyaaradaha ee gudaha Kenya ku yaala, sida ay sheegayaan macluumaad la helay. Arrintan ayaa sidoo kale looga baahan yahay inay ka difaacdo dowladda Soomaaliya, maadaama ay iyadu diyaaradahan kiraysatay. Sidoo kalena aynu ognahay markii shirkadaha diyaaradaha ay diideen in gobolka Jubbada Hoose iyo koonfurta Soomaaliyaba ay u duulaan, arrintii ka dhacday garoonka diyaaradaha iyo sida shacabka qayladhaan uga muujiyeen iyo go-aanka soo baxay iyo sida dowladda Soomaaliya uga adkaatay arrintaas iyada ah inay fusho. Haddaba dowladda ma difaaci doontaa diyaaradahan? Waa qodob kale oo meesha yaalla, xaqna ay u leeyihiin maadaama dalkoodii ay ka shaqaynayeen, amarka dowladdoodiina ay qaateen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaaradahan kiraysatay ayaan weli ka hadal arrintan, iyadoo dhanka kale doonyihii hubka geeyey Raaskambooni ee ka qaaday magaalada Kismaayo aysan wax ganaaxa markaa aysan ku soo rogin. Haddaba shirkadaha diyaaradaha ayaa waxaa loo diray fariin ah in muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaaban doonta 11-kii December 2024 ilaa 14 maalin oo soo socota inay ganaaxnaan doonaan diyaaradaha. Dabcan sababta loo ganaaxayana waxay Kenya ku sheegtay inay tahay in lagu ganaaxayo hubkii ay qaadeen. Diyaaradahan ayaa gaaraya ilaa iyo lix diyaaradood, waxaana diyaaradaha ugu waaweyn ka mid ah shirkadda Jubba Airways oo laba diyaaradood oo ka mid ah laga ganaaxay. Sidoo kale waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo Advantage Air Travel, shirkadda iFly Air Solution.
Shirkadda Renegade Air Limited, shirkadda lagu magacaabo Freedom Airlines iyo sidoo kale shirkad kale oo iyadana lagu magacaabo Bofire Service Limited. Marka runtii ganaaxan ayaa waxa uu yahay mid culayskiisa leh, maadaama shirkadahan waxa ay ka shaqeynayeen ama hadda ay qabteen ay tahay amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya amarkeeda fuliyeen, Kenyana amar kale dul saartay. Kenya sababta diyaaradahan ugu amartay in aysan ka duuli doonin garoomada Kenya, tii joogtana aysan kici karin, sababta ugu weyn lama oga ilaa ay hadda, mana sheegin sababta, laakiin waxay ku sababeynaysaa keliya Raaskambooni wixii ka dhacay ayaad maamusheen, taasoo ka dhigan Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya in aysan u madax bannaanayn ayay muujinaya fariintan. Waxay dhinaca kale muujinaya inay Etoobiya bilowday ee Kenya bilowday dhinaceeda daandaansi cusub, sababtoo ah amarka diyaaradahan la siiyey dowladda Soomaaliya ayaa bixisay. Dowladda Soomaaliya ayaa horay waxa ay ugu eedeysay Jubbaland in wixii ka dhacay Raaskambooni ay kaalin ku lahaayeen ciidamo Etoobiyaan ah, sidoo kalena ciidanka Etoobiya sirdoonkooda ay dhaqdhaqaaqyo military oo aada u xooganba dhowaanahan wadeen. Arrintan ayaana waxay noqotay mid si aada indhaha loogu wada hayay. Tallaabadan marka dowladda Soomaaliya inay difaaci doonto iyo in yacni aysan difaaci doonin waa qodob kale oo dabcan la sugayo soo bixitaankiisa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xaaladda Raaskambooni ayaa maanta degan, iyadoo maanta maalintii saddexaad ee ay ciidamada Jubbaland si nabada ugu sugan yihiin ay tahay. Xaaladda magaalada guud ahaan way degan tahay sida wararku ay sheegayaan, wax qalalaasa ama dagaal ah oo ka dhacay ma jiraan. Xaalkuna hadda waa mid degan oo jawigu waa mid nabdoon, inkastoo weli yacni aag aag colaadeed ay tahay oo dhowaan lagu dagaalamay, haddana inta la ogyahay jawigeedu waa mid meel dhexaad ah. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay heshiiskii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ku gaareen madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo iftiimiyey qodobo muhiim ah oo ilaa shan qodob ah. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku soo koobay shanta fariimood ee heshiiska Ankara: 1, faa'iido; 2, fursad; 3, faraj; 4, filanwaa; 5, feejignaan. Fariimaha Fahad ayaana wuxuu leeyahay: 1, faa'iido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaqiijiyey dhowrista madax bannaanida dalka, burburinta heshiiskii Muuse Biixi iyo dib u dhigidda heshiiska bixinta badda. 2, fursadda ayuu haddana ka hadlay. Abiy Axmed wuxuu helay, ayuu yidhi, gaarista badda oo loo ogolaaday gelid iyo bixid, in iyo out, damaanad qaad dowlad saddexaad iyo joogista ciidankiisa Soomaaliya. 4, waa dabcan 3, faraj. Cabdiraxmaan Ciro 10 saac ka hor inta aanan xilka loo dhaarin baa Alle faraj cirka uga soo riday. Miinooyinkii uu uga tegay Muuse Biixi ayaa si sahal ah looga saaray jidka. Nasiino maskaxeed iyo buuq la-aan, waxaana buuq la-aan buu dadkiisa ugu shaqaynayaa, ayuu yidhi. Sidoo kale filanwaa. Dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan wuxuu ku noqon doonaa, ayuu yidhi, filanwaa, waxayse sugayaan dhaqangelinta iyo wadahadalada soo socda ee nooca gaarista badda Etoobiya ay dooneyso. 5, feejignaan. Ereyga la xiriira gaarista badda waa kuwo u baahan in la tashiyo, sharci iyo taxadar dheeraad ah la sameeyo. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxa uu u muuqdaa marka mid wixii ka dhacay Turkiga aada ugu qancay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Maraykanka ayaa war ka soo saaray heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Maraykanka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska ay Soomaaliya iyo Etoobiya ku gaareen Turkiga ee lagu soo afjarayo xiisadda gobolka ka dhalatay, sidoo kalena iskudaygii Addis Ababa ku dooneysay inay marin biyood ku hesho uu hirgalay. Labada dal ayaa khilaafka uu ka dhexeeyey tan iyo markii ay dalka Etoobiya Oo aan bad lahayn uu bishii Janaayo heshiis la gaaray maamulka Somaliland ee sheega in uu ka go'ay Soomaaliya, kaas oo ku saabsan in dhul xeebeed laga kireeyey Addis Ababa oo ay ka samaysato dekad iyo saldhig ciidan. Hase yeeshee, Turkiga heshiis Arbacadii ku dhex maray labada dal oo uu dhexdhexaadiye ka ahaa Recep Tayyip Erdogan ayaa lagu dhawaaqay in labada dhinac ay gaareen heshiis xaqiijinaya marin la isku haleyn karo, ammaan ah oo waara oo ay Itoobiya u hesho badda, kaasi oo hoos imaanaya maamulka madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maraykanku wuxuu aada usoo dhaweynayaa baaqii 11-kii December ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ee lagu xaqiijinayo qarannimada, midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dal kasta. Blinken waxa uu intaasi ku daray inuu Washington ay sugayso wadaxaajoodka farsamo ee qeexaya marinka badda ee Itoobiya, iyada oo la is waa dabcan la is ixtiraamayo lana ixtiraamayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dadka ka hadlay ka mid ah Antonio Guterres oo yidhi isagana waxaan u rajeynayaa in si deg deg ah loo bilaabo wadaxaajoodka farsame ee natiijada wanaagsan ay ka imaaneyso, iyada oo sidoo kale xubnaha caalamka ay iyaguna aada usoo dhoweeyeen wixii ka dhacay gudaha wadanka Turkiga ee lagu heshiisiiyey Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya. Daawadayaasheeda qiimaha badan, barnaamijkeeni faaqidaada wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobadii aan barnaamijka kusoo qaadanay la socoshadiina aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Wixii aragtiyadiin ah ee qodobada ku saabsan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, akhyaarta aan jeclahayo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.